Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Maanta mar kale waxaa marti inoo ah Sheekh Liibaan Cali, oo dabcan ka mid ah maamulka guud ee shirkadda Minara Homes, oo dabcanna samaysay bishan Ramadaan darteeda beec dhimis. Arrintaasi ayaan bal Ilaahay idinkiisa ka wareysanaynaa Sheekh Liibaan iyo wixii markaasi su-aal ee markaa soo laabtay aad adinka sidaas oo kale aadna soo weydiiseen qayb ka mid ah. Sheekh Liibaan, ugu horreyn kusoo dhawow channelka Dulmidiid.
Maasha Allah, Sheekh Maxamed, waa ku dhowahay channelkaaga Dulmidiid, waana salaamaya asxaabtaada iyo dadka kugu xiran dhammaan.
Baaraka Allahu fiik, maasha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay beec dhimistan bisha Ramadaan aad samayseen, bal faahfaahinteedana sii walaalaha Soomaaliyeed, dabcan khaasatan qurba joogta, inay arrintaa ka faa'iidaystaan ay doonayaan. Marka bal faahfaahinta, insha Allah, bismillah.
Maasha Allah, aad baad u mahadsanta, Maxamedow. Haddaan la wadaago Soomaali walaalaha meel kasta adduunyada ay ka joogaan oo na daawanaya muuqaalkan, shirkadda Minara, saa ogtiin, waa shirkad dhismaha ee dalka Kenya, in badanna meelo badan wax kasoo dhistay. Sidaa darteed waayadii hore waxaan sameyn jirnay waxyaala dhaha Golden Days iyo Minara iyo maalintaada, laakiin hadda way ka duwan tahay arrimihii hore. Waxaan sameynay waxa la dhahaya fursad qaali, ka faa'iideyso bisha Ramadaan iyo beecdhimista Minara. Marka waxaan dhahayaa qof kastoo maanta ka raba Nairobi inuu guri ka gato ama u baahan inuu investment sameeyo ama degaan ama hanti ma guuraan, shirkadda Minara waxay u haysaa beecdhimis qaali ah oo ugu talagashay bishan Ramadaan qof kastoo guri ka gato shirkadda Minara inay u sameyn doonto beecdhimis tii ugu sarreysay.
Maasha Allah. Meesha maadaama Nairobi aad tiri, ma Nairobi keliya aad ku eg tihiin ama guud ahaan Kenya waad gaartaan xagga shirkadiina iyo dhismooyinkiina?
Hadda khaasatan, Sheekh Maxamed, dhismaheena wuxuu khaas ku yahay Nairobi. Xaafadaha waxaan Islii ka ahayn ayaan wax ka dhisnaa, oo weli Nairobi ayaan dhismaheen u badan yahay, laakiin insha Allah in future waxaa laga yaabaa gobolada Kenya o dhan inay shirkadda gaarto wax ka dhisto.
Maasha Allah. Su-aal kale dabcan ayadana soo laabanaysaa waxay tahay, dadka ay aad u xiiseynayaan, maxaa Kenya keliya ama gaar ahaan maxaa Nairobi keliya? Ma wadamada dariska oo kale, Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale, Ethiopia oo kale, maxaa macnaha yani ma idinka qorshaysan?
Sida og tahay, Maxamedow, shirkaddan horta Kenya waxaa laga leeyahay dalka Kenya. Waa shirkad local ah oo Kenya ka shaqeysa oo Soomaali qaas u leedahay, laakiin inta badan macaamiisheen waxayna weydiiyaan inay markasta dhahaan oo maxaad Kenya keliya wax uga dhistaan? Soomaalida Kenya keliya ma degne, waxay degan tahay gobolada ama wadamada dariska sida Soomaaliya ama Ethiopia ama Jabuuti. Shirkadda hadda ka horba waxaan ku tagnay safar ee dalka Jabuuti, annagoo indheindhees ku jirno iyo ogaansho baahida ka jirto ee dalka waddanka Jabuuti. Marka in mustaqbalka insha Allah waxaan rajeyneynaa shirkadda, maadaama inta ay degan tahay dalkan Kenya shaqada ugu badan ay ka hayso, in wadamada ku dhegan Kenya oo deriska leeyahay sida Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia inaan dhismo ka sameyno, taasoo dalab ka yimid iyo baahi ka timid ee tahay walaalaha Soomaaliyeed oo deriska nala ah, inaan ka dhisno guryo tayo leh oo qurux badan oo beec jaban oon dulsaar lahayn. Maxaa dhacay? Waxay dhahaan inta badan ma heli karno shirkad 4 sano guri bixinayso oo haddana facilitygan qaaliga wadato oo haddana saan casriga u dhisayso quruxda badan. Waxaan ku aragnay Minara ee dalka Kenya keliya maxaad u qurxisaanoo dalalka kale oo deriska ahna maxaad uga dhisi weyseen ama maxaad uga sameyn weyseen fursadahan oo kale? Marka insha Allah waxaa leenahay macaamiisha ama walaalaha Soomaaliya meel kasta adduunyada ka joogaan, waan usoo soconaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Shirkadda Minara wayna ka dhisi doontaa guryo qurux badan oo beec jaban oo facilitygeeda aada u sarreeyo, dhisaankii modelkii quruxdana sidoo kale aada u sarreeyo.
Maasha Allah. Turkiyana dhistaan fila soo maa dabcan, maasha Allah, shirkadiina guryaha?
Shirkadeena khaasatan injineerada wax dhiso xagga dhiseenka iyo qualityga iyo materialka iyo naqshadaba waa Turki system oo Kenya laguma sameeyo. Turkiga kala nimaadnaa, injineeradana Turkiga kala nimaadnaa, materialkana Turkiga kala nimaadnaa, taasoon ugu talagalnay maadaama Turkida ee caalamka inta badan wax ka misaan Yurub iyo Maraykan iyo meel kaste ee naqshadoodana aada u sarreyso, ayaa waxaan ugu talagalnay dadka wax naga iibsanaya, maadaama 90% ay qurbo joog yihiin ama diaspora, inaan u sameyno guryahoodii ay xagga ku barteen inaan uga sameyno dalka Africa ama waddanka Africa, siday markay ilmaha la soo cararaan ilmihiina facility u helaan, waxbarashana u helaan.
Guryo qurux badan u helaan, sidaysa ugu hiloobin meeshay kasoo tageen oo wax kastay xagga ka helaayeen intana inay ka helaan. Markasta u raadinaa shirkadba shirkadda ka tayo badan, injineeraba injineerada ka maaragtay tayo badan ama ka maaragtay shaqa wanaagsan ama xagga dhismihii iyo experience ba leh.
Maasha Allah, maasha Allah. Midda kale, 4ta sano xagga lacag bixinta su-aalaha kasoo lalaabtay, marka ma wax fixed ahaa mise waad ballaarin kartaan arrintaa? Wax ma ku dari kartaan xagga macaamiisha?
Maasha Allah, Sheekh Maxamed. Horta arrintaa dadka badan inta badan wayna weydiiyaan. Waxay dhahaan, qaarna waxay dhahaan, "War 4ta sano waa nagu badan tahe, guryaha lacagta naga yareeya, waktigana noo yareeya, oo meesha 4 sano dheheysaan 4ta sano yareeya oo 2 sano ama sanadka dhiga, lacagtana hoos dhima." Qaarna waxay dhahaan, "War lacagta ha badnaata haddii rabtee, muddada noo kordhiya oo meesha 5ta sano eh noo badiyo, 6 sano iyo 7 sano nooga dhiga." Qaarna waxay leeyihin, "War 4 sano inaa gaari Ilaahay baaba oge, lacagtan badan naga dhaafo, boqolkii dhowrka kun eh 100,000 oo 90,000na siiya, xataa sanad ama 2 sano waa ku bixina." Marka hadda waxaa wadnaa cilmi baaris ku saabsan inaan fiirino dadka maxay u badan yihiin, ma waktiga dheer iyo lacagta badan, mase dadka waxay u badan yihiin waktiga yar iyo lacagta yar. Sidaa darteed marka mashaariicdan hadda socoto ayaan khibrad badan iyo experience badan ka helnay. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, mashaariicda cusub aan bilaabi doono inay labadaas mid noqdaan, ama wakti dheer lacag badan, ama wakti yar lacag yar.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka xagga cashka iyo deentana maxaa farqi u dhexeeya khaasatan, ama maxaa faa'iide ah oo aad macaamiisha la wadaagi kartaa?
Markasta waad og tahay, Sheekh Maxamedo, markuu qofka cash wato iyo markuu installment rabo, waxaa faa'iido badan inuu markuu cash wato, because qofka markuu cash wato wuxuu kuu fududeeyey deyntii aas daba joogi lahayd muddo 4 sano ah inuu kuusoo kabo, kuusoo koobo, kudhaniyo waakan wixii dhane ee wax iga dhim. Marka markasta waxaan sameynaa qofka moo uu lacagtiisa bato inaan discount fiican u sameyn, because qofka cashka lacag badan ayuu save gareeyaa oo qofka installment uu ka faa'iido badaya. Markas waxaa leeyahay macaamiisha ku dadaala inaad guryaha cash ku gadataan. Shirkadana sida maaragtay igu daalin deen aruuris, anikan aynu ku daalin qarash bixin. So more oo qofka lacagtiisa badan tahay, more oo qofka uu discount fiican u helay.
Maasha Allah. Midda kale, xagga apartmentyada iyo housingka guryaha, labadaasina maxaa farqi ah khaasatan macaamiishiina? Su-aalahaasna way soo laabtaan. Housing ma ku jiraan ama waa un apartmentyo waxaad samaysaan?
Sheekh Maxamed, marka hore dadka apartmenti aada u jeclaa jireen. Horta labadaba waa dhisnaa. Anaga apartmenti waa sameynaa, housing waa sameynaa, ama villada say u yaqaanaan, guryaha apartmentiga dabaqyada ayaa, maadaama dadka inta badan ee guryaha investment ka dhigtaan iyo kiro, dadka kiradana ee flatyada jecel yihiin. Laakiin hadda waayadan dambe dadka aad waxaad u malaysaa inay ku daaleen apartmentiga. Qofkas wuxuu ku weydiinaya housing. Annaga housing inta badan waxaan ka sameynaa Syokimau iyo airportka gadaashiisa, laakiin hadda mashaariicda cusub oo bilaabanayso waxaan ka bilaabi doonaa gudaha caasimada iyo townka areada ugu fiican sida Lavington iyo Karen, inaan ka sameyno mashaariic housing ah, taasoo maaragta aan ku bixi doono lacag aada u jaban, aan ugu talagalno Soomaalida ee weligeed villa kusoo koreen. Apartment annaga waa nagu aad uma naqaan, waayadan dambe dadka qurbey ku barteen. So qofkas wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa dhul ii go-an oo ilmaha igu dheedheelaan oo aniga aan ku socsocdo, waxaan la fuulfuulayo oo laisla lahaanaya mar waxaan rabaa wax ii go-an oo isla leeyahay dhulkeyga iyo dhismahayga." So mashaariicdeen inta badan waxay noqon doontaa in futureka inaan housing bilaawno, si dadka qofkas uu murtax u noqdo, uu dhul ku go-an, meeluu beerto, meeluu qudaar ka beerto, meeluu ku socsocdo. Waa yeesada caruurta, waxyaalahan sarahan dhaadheerka waa yarey doonaa, insha Allah.
Maasha Allah. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, dabcan dhulal mashaariicdiina ma ku jiraan oo boosas? Soomaalida mararka qaarkiisa waxay aad u danayaan boosaska iyo dhulalka iyo wixii lamidka ah. Marka arrintaana?
Maasha Allah, waa su-aal cajiib ah, dadka badan weydiiyaan waayadan. Waxaa malaysaa Soomaalida in loo sheegay boos. Qofkas wuxuu ku leeyahay, "Boos meesa, boos meesa?" Marka hadda waa wadnaa dhulal badan. Mombasa iyo Nairobi waxaan ka sameynay ama aan wadnaa hadda aan ka sameynaynaa wax la dhahayo boosas, inay dadka dhul helaan. Soomaalida badana dhulkiisa iska jecel yihiin. Inaan boosas u sameyno, qofku marka dambe mustaqbalkan uu iska dhisan karo, hadduu rabana hadda uu lacag gashan karo investment ahaan. Maxaa dhaha, dhulalkii way kacayaan. Waxaa laga yaabaa dhulaad $30,000 ku gadatay inuu sanad kabacdi 40,000 ama 50,000 kuu tago. So marka dhulalna waa haynaa, dhul iyo dhismana waa haynaa, apartment waa haynaa.
Minaaro wax laga weynaa male, wax kasta waa haysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Faa'iidadii dhanaa marka meesha ku kooban, alxamdulilah. Haddaad noo soo gabagabayso walaalaha, khaasatan bishan Ramadaan aad beecdhimista samaynaysaan iyo wixii markaa faa'iide ahee shirkadda guud ahaan, bal noogu soo gabagabay. Baaraka Allah fiik, Sheekh Liibaan.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa mahadsantahay Sheekh Maxamed, adiga iyo asxaabtaadaba. Waxaan leeyahay walaalaha meel kastay joogaan, horta Ilaahay ha barakeeyo. Soomaali meel kastay joogta Ilaahay ha barakeeyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay qof kastoo adduunyada joogo qiimihiisa waxaa weeyaan inuu ka faa'iidaysto noloshiisa iyo waqtigiisa iyo maalkiisa. Mar kasta qofka biniaadankan kirana kuma jiri karo, mana ahaa karo dulsaar. So markasta waxaa fiican qofka inuu aqligiisa shaqeeyo. Intaa xoog qabtid ama caafimaad qabtid ama aad wax qabsan kartidba, inaad samaysatid hanti maguuraan ah, inaad noloshaada base ka dhigtid, ilmahaagana aad u samayso hanti, sida beri kamaana aysan u noqon sabool ama aysan u noqon dulsaar. Sidaa darteed shirkadda Minaara markasta waxay ka caawi doontaa macaamiisha ku xiran iyo dadka walaalaha xiiseynaya inay samaystaan dhul ama degaanba in shirkadda ay u hayso mashaariic badan. Waayadan dambena ee mashaariicda badisa dal iyo dibadda wax ka samayn doono, aan dadka ku sii doono beecba beeca ka hooseeyo, dhismaba dhismaha ka casrisan iyo paymentiba paymentiga ka fudud. Saa darteed waxaa leeyahay bishaan Ramadaan khaasatan waa fursad qaali ah walaalaha. Dad badan waxaa jir dib isku dhig oo dhahay waxbaan aruurinayna, waxbaan toosinayna, waxbaan raadinaynaa, in fursadan aad ka faa'iidaysataan. Dadkii hore oo Ramadaan ka horreeyey waxaa laga yaabaa inaysan ka faa'iidaysan, laakiin dadka hadda Ramadaan, sida maalin dhaweyta iclaanka u bilaabnay iyo warbaahintaba, dad badan ayaa nagu soo xirmo, guryo badan gatay. Marka waxaa leeyahay walaalaha, fursadan Ramadaan waa fursad qaali, ka faa'iidaysta beecnimista, noloshaadana dulsaaraysa ahaan. Mar kastana sameyso wax hanti kugu filan. Shirkadda Minaaran waxay diyaar u tahay qof kastoo macmiil la soo xiriiro inay u sameyso beecnimis, inay soo dhaweyn u sameyso, inay waqti fiican oo ku filan siiso payment plan. Annaga dadka waxaan siinaa 4 sano payment plan. Qofka wuxuu bixinaya 30%, lacagta kalena wuxuu ku bixinaya muddo 4 sano ah. Hadduu gaarsiiyo 70% qofka furaha ayaa la siinayaa gurigaas, xaq buu ku yeelanaya, wuuna kiraysan karaa, wuuna degi karaa. Sidaasoo kale guryahan sameynayn waa guryo facilitygooda aad u sarreeyo oo masaajid leh, madaaris leh, laba gym leh oo raggii dumarka, laba swimming pool leh, supermarket leh, cafeteria leh, security leh, CC camera leh, ceel leh, motoor leh, basement baabuurta galaan leh, meel lagu socdan leh, meel carruurtii ku dheelaan leh. Waxaa intaas loogu talagalnay qof kastoo walaal ah oo carruurtiisa lasoo hayaamo ama lasoo tago inay kaga faa'iidaystaan, qurbihiina ay kaga nastaan, qabowgiina kaga nastaan, qaxi iyo qaxootigii iyo safarkiina ay kaga nastaan. Guryo raqiisa, ilmihii waxbarasho helayaan, meelay ku ciyaaraan, meelay ku dalxiisaan, meelay ku socdaanba. Intaasba waxaan iga fududeysay shirkadda Minaara. Soo dhawaada, nambarkaas nagala soo xiriir. Aad baad u mahadsantihiin.
Baaraka Allahu fiikum. Maasha Allah, maasha Allah. Wixii su-aalo kale soo kordha waan kusoo weydiin doonaa biidn Illahi taala. Sheekh Liibaan, waadna mahadsan tahay. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Walaalahay, mahadsantiin idinkana dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaan mahadsantihiin. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.